2da bisha labaad 2021 waxaa maanta si rasmiya u shaaciyey musharaxnimadiisa inuu mar kale u taagan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax, oo sanadkii 2012kii ka mid ahaa xildhibaanadii ku guulaystay inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda. Hase yeeshee xildhibaanka oo maanta munaasabada ballaadhan ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Star Bogos, ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka.
Maasha Allah, nimcaa ka dhacday, waa ballan, waa ballan.
Munaasabadani habdhicitaankeeda sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, oday duqeyti, sulaadiin, waxgarad, waayeele, dhalinyaro iyo haween tiro badan oo munaasabada si weyn u dhiganayay ayaa u reebanayd shaacinta musharaxnimada xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyraxa. Ifafurka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah kadib, waxaa munaasabada halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii ka soo qayb galay oo iskugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano, sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeele iyo haween kale oo madasha ka hadlay, oo qaarkood ay si weyn uga mahadnaqeen sida uu xildhibaanku ugu adeego bulshadii soo dooratay iyo kuwa uu xildhibaanka hadda u yahayba. Waxaanay dhammaantooda si weyn uga mahadnaqeen, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen musharaxnimada xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyraxa, oo ay tilmaameen inuu ku habboon yahay mar kale in la doorto, islamarkaasina uu hogaamiyo golaha deegaanka caasimadda mar kale.
Xildhibaankan reerku soo saaray, Maxamed Ow Aadan Weyrax, ayuun baanu shaacinaynay inuu dadkii guddidii reerku markay falanqaysay muddo badan wax rogrogtay, iyagoo 32 nin ah, waxay soo saareen reerku Maxamed Aadan Weyrax oo ay isku raaceen.
Halkan waa xaflad ballaaran oo runtii lagu shaacinayo xildhibaanka Maxamed Ow Aadan Weyrax. Sidaa suldaankii igu horreeye Maxamuud Jibriil ku dhawaaqay, cod iyo arrin iyo nooc kastay noqotoba waanu la garab taaganay xildhibaanka, maadaama Maxamuud Jibriil isla soo gartay.
Maxamuudow, maanta haddaad keenteen Maxamed Aw Aadan Weyrax, Alla ilaahay qodhin iyo xeradin waad asiibteen.
Ama murtida ay xambaarsan tahay waxay tahay in aynu shaacinno aynu u sheegno ummadda Somaliland, gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, in uu xildhibaanka beesha Maxamuud Jibriil markay dhinac walba uga baana degtay ee dhinac walba ka eegtay ee ummadda gobolka Maroodijeex ku nool inay hor keento ay u garatay inuu yahay xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax.
Mar haddii beesha Maxamuud Jibriil guddideedii oo 32 xubnoodii ay isku raacday xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax inuu mar labaad musharax u noqdo, waanu la qaadanay haddii aanu nahay beelaha Sacad Muuse.
Runtii farxad bay ii tahay iyo maalin qiimo leh inaan munaasabaddan oo kale ka soo qayb galo, weliba saaxiibkay Maxamed Ow Aadan Weyrax. Waxaa kaloon ogahay oo aan maanta anigu si gaara ugu faraxsanahay, dowladda hoose ama golayaasha qarankaba marka la bedelayo, haddii la iswada raaciyo wax badan baa ka xumaada. Marka dambe golaha dambe yimaada wax badan baa ka xumaada. Waxaa muhiima in xubno lagaga tago, weliba waayo aragnimo ah. Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Jibriil waxaad moodaa in ay baahida loo qabo arrintaasi inay sii ogeyd markay Maxamed ka tegaysay.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa Maxamed Ow Aadan Weyrax oo beeshii reer Maxamuud ay dib u soo caleema saartay. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Aadan Weyrax markii uu ku soo baxayay xildhibaannimada, waxaan garanaya codadkii uu helayoo May ahayn reer Maxamuud cidda doorato, afarta koone ee Hargeysa meel walba cod buu isagu ka helay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo ah oo xildhibaan rugcadaadiya oo muddo dheer ka soo shaqaynayey dowladaha hoose.
Xildhibaan Maxamed Ow Aadan, horena waanu kuugu codaynay, maantana cudud iyo garab iyo gaashaanba waanu kula garab taagannahay.
Anigu ku soo koobi maayo Maxamuud Maxamed Aw Aadan Weyrax reer Maxamuud oo keliya, sababtoo ah dee waxaa dooratay Hargeysa oo dhan. Markii horeba waxaynu markhaati ka ahayn in markii hawbatee inay Hargeysa dooratay. Iminkana waxaan leeyahay, haddaanu nahay reer Hargeysa, doorasho wanaagsan, garabkaagaanu taagannahay. Weliba anigu xubnaha in yar isuga xubnaha waxaan ahay anigu kow ka ah kaambeynkiisa.
Xildhibaankeenna Maxamed Aw Aadan Weyrax oynu mar labaad ugu celinayno sharafuu inaga mutaysay daraaddeed.
Waanu ugu ridaynaa, waanu ku raacnay tolkayo oo reer Maxamuud keliya ku koobnayn oo Ciise Muuse oo ballaadhan leh ayuu mas-uul ka yahay.
Maxamed Aw Aadan Weyrax guusha Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha garab galo, garabkiisa Alla ha galo. Haraba wuu u garab galay, iminkana wuu u garab galayaa. Hiil iyo hoona, udud iyo maal waanu la garab taagannahay.
Gebagabadii munaasabadanina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina mar kale ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka doorashada la filaya inay qabsoonto 31-ka bisha Meey 2021, isagoo si weyn uga mahadnaqay dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay soona buux dhaafiyey hoolka shaacinta xildhibaanka.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee maamuuska intaa leeg aad iigu samayseen dhammaantiin, salaadiinta, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, tolka, aad xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan nala joogay, dhakhaatiirta, miyo koobi karaayo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya. Mahadnaqaa dabadeed hadalkii waa la dhameeyey, in badanna waynu joognay oo waxa weeye dadka dee saaka salaadii baa la soo kalahay. Marka xafladeenna dambaynu ayaan u dhiganayaa kelmadaheenna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.